Waa xeer kale oo aqoonsi caalamiya loo baadigoobayo kadib aqoonsigii uu helay Xeer Ciise Madqa. Nidaam dhaqameedka iyo sharciga taariikhiga ee Canfarta oo muddo ka badan 800 oo sano soo jiray ayaa hadda dadaal loogu jiraa sidii aqoonsi caalamiya loogu heli lahaa. Bandhig dhaqameed ka dhacay magaalada taariikhiga ee Tadjoura ee Jabuuti ayaa isu keenay madaxda, khuburada iyo wakiilada bulshada si ay uga wada hadlaan ilaalinta iyo horumarinta nidaamka dhaqameedka iyo sharciyeedka Canfarta ee Madqa. Munaasabadda oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, khubaro dhaqameed ka socday dalal kala duwan, wakiilo ka tirsan bulshada rayidka iyo aqoon-yahano ayaa lagu falanqeeyey istaraatiijiyado lagu xoojinayo madqac si loo gaaro aqoonsi caalami ah. Madqac oo ah nidaam dhaqameed Canfareed oo soo jiray in ka badan 800 oo sano wuxuu ahaa tiir muhiim ah oo lagu maareeyo isdhexgalka bulshada iyo xalinta khilaafaadka bulshooyinka Canfarta. Inta lagu guda jiro munaasabadda, ka qaybgalayaasha ayaa sahmin ku sameeyey muhiimadda taariikhiga ee madqa, waxayna ka wada hadleen qaababka loogu talagalay in nidaamka loo waafajiyo casriga iyadoo aan laga lumin dhaqanka asalka ah. Wasaare Cabdiqaadir Kaamil Maxamed ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda dhaqankan, isaga oo sheegay nidaam dhaqameedka Canfarta uu yahay hab muhiim ah oo lagu dhisayo nabadda iyo wadajirka bulshada. Kulankan wadajirka ah wuxuu caddaynayaa sida ay ugu heelannahay ilaalinta dhaqanka muhiimka ah iyo xoojinta inuu sii ahaado mid kaalin weyn ka qaata xalinta caqabadaha casriga, ayuu yidhi. Wasaaradda dhalinyarada ee Jabuuti ayaa dhankeeda ballan qaaday inay taageeri doonto dadaalada lagu horumarinayo ilaalinta iyo dhiirigelinta dhaqameed oo ay ku jiraan madqac, taasoo qayb ka ah istaraatiijiyadda guud ee dalka si loo gaaro aqoonsi caalami ah ee dhaxalka dhaqanka. Baaqa loogu raadinayo aqoonsi caalami ah madqa wuxuu daba socdaa guusha dhowaan uu gaaray Xeer Ciise, oo ah nidaam sharciyeed dhaqameed oo ay leedahay beesha Ciise ee Soomaaliyeed, kaasoo lagu daray liiska hidaha dhaqanka aan la taaban karin ee UNESCO. Guushaas ayaa muujinaysa muhiimadda sii kordhaysa ee lagu ilaalinayo nidaamyada dhaqameed ee ka jira Geeska Afrika.